Hay-adda samafalka ee Haro ayaa maanta deeq sakaatulfidri ah u qaybisay ku dhowaad 120 qoys oo ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Qardho. Dadkan ayaa intooda badan ahaa kuwa u baahan deeqdan, waxayna isugu jireen dad da' iyo kuwo xanuunsan oo aan awoodin inay shaqaystaan. Sheekh Maxamed Xamar oo ka tirsan hay-adda Haro, sidoo kalena mas-uul ka ahaa deeqdan, ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdan soo dhiibtay, waxa uuna Rabbi uga baryey inuu adduun iyo aakhiraba ku ilaaliyo.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Haro oo ah hay-ad samafal ah oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, ayaa soo aruurisay sakaad fidrigan maanta aan u fadhino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo soonkaan soo soonnay, bishaa barakaysan ee Ramadaan aynu soo soonnay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaan ka baryay inuu naga aqbalo. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa walaalihii Soomaaliyeed oo laga soo aruuriyey lacagta sakaad fidriga loogu talagalay ee maanta aan ka qaybinayno magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu maalkooda u barakeeyo, cimrigooda u barakeeyo, meesha ka soo bixiyeenna meel ka khayr badan Ilahi subxana wa tacaala ugu bedelo. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo goobta ka hadlay waxay u duceeyeen dhammaan dadkii la soo baxay sadaqadan, iyagoo Rabbi uga baryey inuu fadhigooda fardowsa ka yeelo.
Allah ha dhaafo dembigii waalidoontana, ha dhaafo muslimiintana, Allah ha dhaafo intan iyo sarshan, Allah xoreeyo. Ilaahay degti Ilaahu intuu kibirtoo kufrin ha naga yeel, muslim khaasa Ilaahu naga yeel, sakaraadka iyo su'aasha Ilaahu noo sahal, safkii Nebi Maxamed Ilaahu nagu xirin, Ilaahu na cadaabin, Ilaahu na ciqaabin, Ilaahu saasaanu kaa barin, Ilaahu adigaanu ku barinay, naga aqbal. Ilaahu ducada naga aqbal oo naga ajiib oo naga aqbal. Ilaahu saasaanu kaa barin. Ilaahu wixii waxa la baxay Ilaahu aakhira geysay, aakhira Ilaahu geeyeysay, xaraf xaraf Ilaahu geysay, xawlkii jannada Ilaahu ka waraab, sideedda janno albaabadooda Ilaahu fur, fardowso fadhigooda Ilaahu ka yeel, makaankooda jannadii Ilaahu ka yeel. Ilaahu noo aqbal oo naga aqbal.
Waxaan u mahadnaqaynaa ururka la yidhaahdo Haro oo soo bixisatay sakaatulfidriga kan. Insha Allah Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa meeshay ka soo saareen in maxay tahay irsaaq khayr qabta Ilaahay ugu bedelo, ummaddaa qaadatayna Ilaahay u anfaco. Maxay tahay, waan u duceeynaa, khayr Allaha siiyo, Ilaahayna dembigooda iyo dembiga waalidiintood baa Allaha dhaafo, iyo Ustaad Xamariga oo ay soo wakiisheen, annaguna u duceeynaa, khayr Allaha siiyo iyagii waalidiintoodba.
Hay-adda samafalka ah ee Haro oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka kana shaqeysa wadamada dhacabariga Afrika ayaa sidoo kale maalinimadii shalayta waxay ciidsiisay ku dhowaad 100 caruur agoon oo ku dhaqan darasada Daarulxanaan ee xarunta xanaaneynta agoonta ee magaalada Qardho. Maxamuud Nadiif Shiree, Somali Cable, Qardho.